Tan iyo markii uu soo shacbaxay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ugu sarreeya dalka, waxaa soo baxaya in isku dhaca labada nin uu saameyn ku yeeshay xafiisyada dowladda dhammaan. Waxaa ugu muhiimsan waaxda amniga ee dalka. Hadda waxaan halkan ku soo koobaynaa shan dhacdo oo ay isku arkeen labada dhinac, cidda ku gacan sarraysa iyo dhammaan aagaganina waa kuwa la xidhiidha xaaladda amniga Soomaaliya. Waa kuwo si toos ah bulshadu ay ugala socotay aaladaha warka faafiya. 1, amniga qaranka. 27-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Disembar, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xafiiska madaxweynuhu uu weerar ku soo qaaday xafiiskiisa, ciidan loo adeegsaday. Waxa uu maalintaasi ra'iisul wasaaruhu jeediyey khudbad uu ku sheegay in dhammaan taliyayaasha ciidamadu isaga ay hoos tagaan, amarna aysan ka qaadan karin goob kale. Waxa uu hadalkaasi ka mid ahaa in Farmaajo oo isaga magacaabay uusan haysan awood uu ku amro taliyayaasha ciidamada. Haddaba amarkaasi ma fulay. Waxay dad badani la socdeen shirkii doorashada ee golaha wadatashigu uu maalmo u xayirnaa doonista ra'iisul wasaaraha ee ah in warmurtiyeedka loogu daro qodob dhahaya waxaa amniga qaranka mas'uul ka ah ra'iisul wasaaraha, balse taasi kulankii dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagama soo saarin. Waxaa loo sababeeyey in Rooble uusan qaadi karin mas'uuliyadda ciidamada dastuur ahaan, sidoo kalena wakhtigan oo Farmaajo ay ishayaan uusan awood ku wareejin karin. Halkaas marka ay joogto qodobka amniga qaranka waa looga adkaaday doonista ra'iisul wasaare Rooble. 2, dalabkii ciidan ee AMISOM in lagu keeno Villa Soomaaliya. In shirka golaha wadatashigu waxa uu soo saaray qodob odhanayay waa in ciidamo lagu siyaadiyo ilaalada Villa Soomaaliya. Ilaa hadda ma jirto ciidan AMISOM ah oo lagu kordhiyey amniga Villa Soomaaliya, sababtuna waa inaysan AMISOM helin codsi taliyaha guud ee ciidamadaada kuna wajahan kordhinta xaaladda ammaanka ee Villa Soomaaliya. Waana dood xilli kasta la filan karo inay ka timaaddo dhinaca AMISOM. Tallaabadaasi waa aag kale oo ra'iisul wasaaraha damaciisa uusan ka hirgelin, waana mid sababtay inay isku dhacaan mid ka mid ah sargeeda ugu sarraysa Midowda Afrika ee jooga Soomaaliya, gaar ahaanna howlgalka AMISOM iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. 3, NISA iyo garoonka Aadan Cadde. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa NISA ku amray in laga qaado garoonka dhexdiisa. Waxa uu sheegay in booliska oo keliya lagu wareejiyo amniga garoonka, loo dhaafo shaqada ammaanka ee isla garigidda dayaaradaha. Taas beddelkeeda, NISA waxa ay kordhisay joogitaankeeda Aadan Cadde, mana jirin wax ka hirgalay amarkii wasiirka amniga. Waa furin kale oo dhinaca amniga ah oo wasiirka amniga oo ka mid ah xulafada ra'iisul wasaaraha halkaasna looga radkaaday. 4, mudaharaadka Muqdisho. Walow odayaasha dhaqanka ee caasimaddu ay sheegeen inay baajiyaan isku soo bax oo wasiirka amnigu fasaxay, ayna diidmo xooggan kala hor yimaadeen gobolka Banaadir, haddana waxaa la rumaysan yahay inaan wareegtada wasiirka amniga cidna u hoggaansamin. Si wejiga wasiirka loo badbaadiyana odayaashu qadiyaddan ay u soo dhex galeen. Si kasta oo loo maro baaqashada isu soo buxu waxa ay muujisay in aan amniga iyo amarada ciidamadu aysan la jirsan dhinaca wasiirka amniga. 5, kulamada ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu isbeddel ku sameeyey wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu geeyey mid ka mid ah saaxiibadiisa caaboon xilligan, ujeeddaduna waxay ahayd maamulidda iyo amarada ciidanka. Ha yeeshee cadaadis xoog leh oo ka yimid xagga waddamada saamaynta ku leh howlgalka amni ee Soomaaliya ayaa ku cadaadiyey inaan faragelin lagu samayn karin ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga oo maalmo dheer ay ku qaadatay tegidda wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu dambayn sawir ku soo galay. Ha yeeshee kulan ay halkaas ku yeesheen taliyayaasha ciidamadu waa uu ka maqnaa, lamana ogeysiin. Waa goobtii shanaad oo iyana in taliyayaashu ay muujiyaan inaysan u hoggaansamayn wasiirka gaashaandhigga ee ra'iisul wasaaruhu magacaabay. Ka sokow shantan goobood iyo saamaynta dhinacyo badan ay ku yeesheen, haddana dagaalka labada nin ee Farmaajo iyo Rooble waa uu ka durugsan yahay qaybaha dagaalkooda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.